Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid a ciidamadii ugu badnaa ee Macawisley oo ka qayb qaadanaya wejiga labaad ee dagaalka dhanka Al-Shabaab oo lagu soo bandhigay deegaan hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Duqeyman xoogan oo laga fuliyey xarumo ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Maamulka Puntland oo war ka soo saaray dagaal beeleedyo ka dhacay qeybo kamid a gobolka Mudug oo ay ka dhasheen khasaare kala duwan. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump iyo wiilal oo dhalay oo ku xayiran magaalada New York ee dalkaasi. Qodobadaasi kuwo kale ayaa idinkugu hayaa, kusoo dhawaada warkii koobnaa oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay ciidamadii ugu badnaa ee ka qayb qaadanaya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo Macawisley ah ayaa lagu soo bandhigay deegaan hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Mustafa Cali Cadow ayaa ka waramaya.
Mar kale abaabul xooggan ayaa ka soconaya deegaanka Qowl oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka oo fariisimo ku leh halkan waxay u diyaarsan yihiin inay Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada jiinka webiga ee gobolka Hiiraan. Nabadoon Xareer Cabdi Afrax, Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir Maxamed, agaasimaha hay'adda iyo socdaalka jinsiyadda laanta shanaad Ibraahim Yuusuf Sheelare, Maxamed Cabdulaahi Axmed oo isagana ka mid ah saraakiisha qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha degmada Maxaas Muumin Maxamed Xalane ayaa kormeeray fariisimahan oo ay ku sugan yihiin ciidamada deegaanka. Mas-uuliyiintan ayaa sheegay in ciidamada deegaanka looga baahan yahay inay Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada jiinka webiga, iyagoona sheegay in dowladda Soomaaliya ay garab taagan tahay. Nabadoon Xareere Cabdi Afrax, Nabadoon Maxamed Weheliye Sabriye, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa ugu horeyn la hadlay warbaahinta.
Lambar 1, meeshaan waxa waaye waxaa la yidhaahdaa Qowl, waa barta Xawaadle 1. Haddii hoos loo soo dego waa barta Cabdalle, haddii gacanta labaad hoos loo sii dego waa barta Xasan Maxamed. Waxaa la yidhiyey.
Sidii hore maaha, sidii hore maaha. Hawshiisu waa qarax. Wuxuu keenay inuu ilmihiisii beledka keensado ee ilmahayna iskuulka la dhigtaan, naagihiisuna naagahayna suuqa kala soo adeegtaan. Galabta kadib ma dhici doonto inay ilmihiisu ay iskuulka ilmahayna la dhigtaan, naagihiisuna naagaha ayna suuqa kala adeegtaan. Ma dhici doonto. Intaan miigu raacsantihiin?
Agaasimaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda dowladda federaalk Soomaaliya Ibraahim Yuusuf Sheelare iyo Maxamed Cabdulaahi Cabdi oo isagana ka mid ah saraakiisha qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in ay hogaamin doonaan ciidamadan.
Hoobadkan waxaa nagu aadan boocaa nagu aadan cadowga hadda ma joogaano. Markaa aadnana webiga ka gudbayaan, markaa soo noqonana waa naga soo daba noqonayaan. Ballan ma taha inaanan ka soo noqoninoo jiinka u degno, beeraha taabcanno, cadowgana ka celinno. Annagana waa idinla joogaynaa. Xildhibaanka meeshaan mas-uul nooga ah asagaa daba taagannahay, asagana waa idin dhex joogayaa. Adinkana in la joogtiinaa la rabaa oo cadowgaas dambe mar dambe uu soo gudbin. Sida uu soo gudbaayo in annaga ugu gudubnaa la rabaa, maahan inuu mar dambe noo soo gudbo. Maanta kadib biyayna dhicin aan go'aanka maanta qaadanno waa inaan boocana tagnaa, aan dhinacaas xagga u gudubnaa si uu asaga usoo gudbaayo, annagoo kaashanayna dadka ehelka ah oo dhankaas deegaankaas degan.
Okay, ciidankan xildhibaan waa ciidankii muddo ka dirirayay aagagan hoose, Ceeldheer, Xalaalay ilaa iyo hoos iyo webiga in muddo meeshaan ku rafaadsanaan, ayagoo wala xaquuq qolo ay ka helaysa aysan jirin. Ilaa haddana waxay diyaar u yihiin in dhulkoodaas cadowga ku difaacaan iyo dhiigooda u daadiyaan.
Guddoomiyaha degmada Maxaas Muumin Maxamed Xalane iyo Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir Maxamed oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay inay markan u diyaarsan yihiin ciidamada deegaanka inay kala qayb qaataan dagaalka Al-Shabaab.
Waa Xasan Maxamed, waa xur shaamahaasto qoryaheedu, Xawaadlihii kalena inay xureyna diyaar u yihiin. Xawaadlaha kale waxaa lagu xurey karaa inay diyaargaroobeen, ay kaalma leeyihiin. Hadda sidaan dadkan u diyaargaroobeen deegaankan inay u diyaargaroobeen, ay qoryahooda la soo baxaan, ay kaashamo ay yeeshaan. Qofka hadduu kaashamo una lahayn xaba lama qaban karo. Sida runtii kaashamaada dadka leedihiin dadku waa diyaargaroon, laakiin walaalaha ina hoosena kaashamo ay leeyihiin, waa kaashanaynaa, waana diyaargaroobaynaa, meeshay jiraanan ugu tegaynaa hadduu lu yidhaah. Waxaan leeyahay deegaamada kaleeto Xawaadlo badanaa dhulka degan hoos, hadday Ree Ugaas tahay, hadday Cabdalle kale tahay, Abraahim Ciise, Yabar Madaxweyne, Xawaadlo kaleeto, Cali Madaxweyne, dad badanaa dhulka degan hoose.
Yabardige, laftaan macnaheedu mayadiyaan ka hadlay, raalli ha ahaadaan qoladan hadda hilmaamay. Hadda waxaan u malaynaa Xawaadle kasii laf Xasan Maxamedaha meeshaan joogto. Dadka hadday bari joogaan iyo hadday qoraxsin joogaaba inay dadkaas ku daydaana dawladu nimankaan hadda Xasan Maxamed oo inta ku diyaarsan qoryama siine inay qoryahooda dadka soo qaataan ay dadka kaalmeeyaan.
Waxaan rabnaa marka dagaalka Shabaab ee wejigan waa xididasiib. Waxaa laga xididasiibaa deegaanada webiga ku teedsan ee reerkan ay degaan. Awood kuma joogaan, laakiin dhuumaalaysiya ku joogaan. Soo saas ma ah? Waxaan rabnaa gobolka aan joogno waa Hiiraan. Soo saas ma ah? Ma gobol kale aan joognaa? Runta markaan la isku sheego, qayb ka mid ah Hiiraan intay argixisada joogto qorigii booshka waa wadanaynaa. Ma nasan karno, ma hurdi karno. Sababta maxay tahay? Qayb ka mid ah jirkeena ayuu cadowga haystaa. Waxaan rabnaa inaan ka baxno falsafada ah anaka webiga haddaan gaarno xuduuddan webiga waa magac Hiiraan soo ma sheegano. Markaa Xamar tagtay ma gobol kalaa sheegan kartaa? Mudug maa sheegani? Bariga Hiiraan maa sheegan kartaa? Wejiga labaad markaan wejiga koowaad xididasiib aan ugu sameyno webiga jinkiisa, marka labaadna waxa walaalaheen galbeedka markay diyaar noqdaan hiile iyo garab iyo gaashaan u noqonayna. Waxaan rabaa daraad niman odayaal ah ayaa Booco la iskugu keenay inaa miidiya ka daawateen in kale ma ogeen. Nimanka aan qoryaha u wadano oo aan u gurmanayno waa nimankaas adeerayaasheen ah oo maxaabiista ah oo Booco ku afduuban oo Shabaab ay ka hadashiyeen. Ma aha niman dhimirkooda joogo, ma aha niman xor ah, niman afduubanay ahaayeen oo adeerayaasheena waayeelo oo meesha lagu haayo. Waxayna sheegteen afka reerka ayay sheegteen, waxayna dheheen Xawaadle waxay ku baaqaynaa dagaalka inaad joojisaan. Anakan waxaan leenahay intaa idinka xor noqonaysaan dagaalka waa wadayna. Soo saas maaha? Intuu iyaka Shabaab ka hadasheen anaka dagaalka waa wadayna. Inteeba inuu Shabaab mikrofoon u dhiibo uu yiraahdo hadal ee Xawaadle la hadal, anaka xabadda waa wadayna. Maalintii aan ogaano dadkan inay xor yihiin oo laga hadashiin karin, maalintaas xabadda Shabaab ka dhaafeena. Soo saas maaha? Marka laga soo tago kama dhaafeeno. Deegaanadan guddoomiyihii degmada waa idala hadlay. Laba qaybood waa. Wejiga koowaad oo hadda aan u oleynan waa dagaalka argixisada. Marka argixisada aan ka adkaano kadib maxaa ku xigo? Horumarinta deegaanka, caafimaadka, waxbarashada. Anigoo xildhibaankiina ah iyo maamulkii degmada iyo cid walbay qusaysan arrintaas waa ka shaqaynaynaa. Deegaankan isbeddelaa ka dhaca hadduu Ilaah yiraahdo. Mid kalena ogaada, deegaanada sidai argixisada ula dagaalaan, deegaan walba inta gurmad iyo cudud iyo wiil laga helo ayaa gargaarka dowladnimona 1 iyo 2 iyo 3 laga kala dhigaa. Deegaan walba waxa lagu qiimeyn doonaa gurmadka iyo la dagaalanka argixisada intuu la galay.
Meeshaan iyo meel eber isla mid noqome.
Meeshaan oo colka gurmadka ugu fidinaya Booco iyo maalinta Booco la xureeyo isku xuquuq bay noqon karaan. Waa in horta qowl ay dheragtaa kadib xagga ay aadaa. Sida hadda iskaga xoreysa kadib xagga u aadi kartaa. Warkayga laba qaybood waa. Qaybna waa midi, qaybna mikrofoonka iska furi doonaa. Laakiin waxaan rabaa qaybta hore. Waxaan u mahadcelinayaa jaaliyadda ka soo jeeda deegaanka Qool oo ciidankan isku haayo, hubkan gaday, baabuurtan gaday, oo xaqiiqda shilimaadka ay dalalka shisheeye ka shaqaysaan dhididkooda deegaanadooda ku difaacayo. Cod dheera waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, meesheedana ka sii wada.
Qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Dhexe waxaa duqeymo lagula beegsaday xubno ka tirsanaa Al-Shabaab oo halkaasi ay fariisimo u ahaayeen. Warar ka imaanaya degmada Bu'aale ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe ayaa sheegaya in xalay diyaarado dagaal oo ay leeyihiin ciidamada Kenya gantaalo ay ku garaaceen xarumaha Al-Shabaab ay ku leeyihiin magaaladaasi. Duqeymaha ayaa la sheegay in lagu bartilmaameedsaday xarumaha Al-Shabaab ku leeyihiin degmada Bu'aale, waxaana la sheegay in madaafiicda qaar ay ku dhaceen goobo ay Al-Shabaab badan ay ku shirayeen. Warar ayaa markaasi waxay sheegayaan in ay jiraan khasaaro ka dhashay duqeymaha xalay lagu garaacay degmada Bu'aale, mana jirto ilaa hadda ilo madax bannaan oo xaqiijin kara khasaaraha rasmiga ah ee ay geysteen duqeymahaasi. Diyaaradaha dagaalka Kenya ayaa inta badan duqeymo ka fuliya deegaano iyo degmooyinka ay Al-Shabaab ka joogaan gobolada Jubbooyinka iyo gobolka Gedo. Duqeymaha ayaana mararka qaar waxyeelo ay kasoo gaartaa dad shacab ah, balse ilaa iyo hadda duqeyntii xalay lama sheegin wax khasaare ah oo dadka shacabka ah kasoo gaaray. Sidoo kale lama soo xaqiijin khasaaraha rasmiga ah ee kooxda Al-Shabaab ka gaaray. Maamulka Puntland ayaa ka hadlay dagaalkii shalay ka dhacay qeybo kamida gobolka Mudug oo khasaaro badan oo dhimashay dhaawaca dhaliyay. Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland, Mudane Axmed Cusmaan Karaash, oo ka hadlay markaasi ku hadlayay afka dowladda iyo kan shacabka Puntland, ayaa marka hore ugu tacsiyey ehelada labada shacab dadkii ku dhintay dagaal beeleedkii ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Mudug, isaga oo inta markaasi dhaawacan eeba uga baryay caafimaad. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay labada dhinac inay markaasi u hogaansamaan dadaalada nabadgelyo ee socda oo ay ugu horeyso dhaqangelinta xabad joojinta shuruud la-aanta ah, islamarkaana ay ka dheeraadaan wax kasta oo markaasi sii hurin kara colaada. Tallaabooyinkan soo socda ayuuna markaasi sheegay in dowladdu Puntland ay qaadi doonto. Madaxweynaha oo gudanayay waajibaadka dastuuriga ah ee dowladda ka saaran ilaalinta nabadgelyada iyo wada noolaanshaha bulshada, waxay qadka telefoonka ku wada hadleen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo ay isla garteen in si wadajir ah looga shaqeeyo sidii loo xakameyn lahaa colaadaasi, in labada dowlad goboleed markaasi diraan amaba ay soo diraan ciidamo ilaalinaya nabadgelyada si loo xakameeyo colaadaasi, in labada dowladoodna ay sidoo kale guddiyo soo kala saaraan. Dowladda Puntland waxay kale oo magacowday guddi wasiiraha oo ka kooban wasiirka gargaarka, wasiirka cadaaladda, wasiir ku-xigeenka caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenka waxbarashada ee maamulkaasi, si ay dubdhexaad ugu noqdaan hirgelinta nabadda iyo sidii looga dheeraan lahaa dhib kale oo halkaasi ka dhaca. Ciidamada isku dhafka ah ee gobolka Mudug oo markaasi la kala dhex dhigo beelaha dirirtu ay dhex martay. Ugu dambeyn, madaxweynaha waa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa faray ciidamada isku dhafka ah ee halkaasi ku sugan iyo ciidamada kale ee amniga in ay xoojiyaan howlgallada lagu xaqiijinayo amniga deegaanada, isaga oo markaasi ku bogaadiyey doorkooda wanaagsan ay qaateen. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddan waxaan idinkugu hayaa madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump iyo laba wiil oo uu dhalay oo ku xayiran magaalada New York ee dalka Mareykanka. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa markaasi kasoo muuqday maxkamad ku taalla magaalada New York Isniintii, halkaasi oo garsooraha maxkamadaasi uu markaasi gacanta ku hayay dacwad keeni karta in la baabi'iyo shaqooyinkiisa ganacsi ee uu ku leeyahay gobolkaas, islamarkaana laga mamnuuco Trump iyo labadiisa caruur ah inay wax ganacsi ah oo dambe ay ka furaan gobolka. Dacwadda loo haysto Trump oo haatan mareysa meel hordhaca ayaa waxaa soo oogay xeer ilaaliyaha gobolka New York. Kiiskan ayay markaasi eedeysanayaal ka yihiin madaxweynihii hore ee Trump iyo labadiisa wiil, shirkadda Trump iyo sidoo kale xubno kale. Waxaa dhinacyadan markaasi loo haystaa ilaa iyo lix fal dambiyeed oo kala duwan. Eedaha loo haysto waxaa ka mid ah ka been sheegidda diiwaanada ganacsiga, shirqool lagu been abuurayo xogaha ganacsiga, soo saarista warbixino maaliyadeed oo been abuur ah, shirqoolo lagu been abuurayo markaasi warbixinada maaliyadeed iyo sidoo kale khiyaanada caymiska iyo qodobo kale. Warkii koobnaa ee aad kala socoteen Hiiraanweyn waaginta intaanu ku kulmi doono warkan keesaxe, waa bahdii wararka kooban oo idinleh nabadgeliyo.